Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waa subaxnimo Jimcaha, waana 26-ka bisha Abriil sanadka 2025. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah in ka badan 100 qof ayaa lagu dilay duqeymo dhinaca cirka ah oo ay ciidanka Itoobiya ka geysteen goobo ku yaala gobolka Amxaarada kadib markii ay xoogeysteen kooxaha hubeysan ee ku kacsan xukunka Abiy Axmed. Faahfaahin kala duwan oo weeraradaasi ayaanu idiin haynaa. Midowga Afrikana waxa uu ku dhawaaqay inay cabqad dhaqaale soo wajaheen howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya kadib markii ay beesha caalamka cagajiiday inay lacagta bixiyaan. Waxaanu eegaynaa shirka Uganda ka furmaya iyo weliba sidoo kale aragtiyaha kala duwan ee dhammaan dhinacyada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay ka qabaan. Dhinaca bariga dhexena, Maraykanku waxa uu usoo daabulaya gobolka hub aad u badan xilli laga cabsi qabo inuu burburo wadahadalka u dhexeeya Washington iyo Tehraan, kaas oo laga gaari waayay wax natiijo oo ku saabsan in lasoo afjaro barnaamijka hubka nukleerka ee Iran. Madaxweyne Trumpna waxa uu si kulul ugu eedeeyey dhigiisa dalkaasi dhinaca ah oo ku hanjabay in tallaabo laga qaadayo haddii ay Ukraine diido nabadda la doonayo in laga dhaliyo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo weliba Kiev. Dhulgariirana waxaa laga cabsi qabaa mar kale inay ku dhuftaan dalka Turkiga kadib markii saacadihii lasoo dhaafay halka uu ka dhacay dhulgariir aan khasaare badan geystan oo laga dareemay magaalada xeebta saaran ee Istanbul. Dowladda Bakistanna waxay ku dhawaaqday inay hawadeeda ka xirtay dhigeeda Hindiya kadib markii uu curkas ku shararay khilaafka labada dhinac ee ka dhashay weerarkii ka dhacay toddobaadkan gobolka Kashmir ee ay Hindiya xoogga ku haysato, islamarkaana dadka ku dhaqan ay aada u cabanayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Subax wanaagsan mar kale. Ugu yaraan 100 qof oo ah kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ayaa lagu warramayaa inay ku dhinteen duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Gojam ee bariga gobolka Amxaarada, halka oo duqeymo ay ka fuliyeen diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee dalkaasi Ethiopia. Xogaha ayaa tibaaxaya in duqeymaha lala eegtay goobo lagu tuhunsan yahay kooxda Fano ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada, taasoo dhowaan weerar ku ekeysay fariisimaha ciidanka federaalka Ethiopia ay ku lahaayeen gobolkaasi. Maamulka gobolka Amxaarada ayaa sheegay inay halkaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Fano oo goobta isku urursanayay, kuwaasoo doonaya inay falan amdarre ka geystaan gudaha deegaankaas kadib markii ay qaadeen weerar sixigay oo ka dhacay gobolkaas maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha qaar waxay sheegayeen inay jiraan khasaare soo gaaray dad shacaba oo goobta ka agdhowa, kuwaasoo ilaa hadda aan la xaqiijin heerka khasaaraha ay la kulmeen, gaar ahaan inta ku dhimatay ama ku dhaawacantay weerarkan ay qaadeen diyaaradaha bilaa duuliyaha ah ee dowladda Ethiopia ay adeegsanayso. Kooxda Fano iyo dowladda dhexe ee Ethiopia ayaa dagaal ku wada jiray tan sanadkii 2023-kii, xilligaas oo ay kooxdu la wareegatay deegaano aad u badan oo ku yaala gobolka Amxaarada. Labada dhinacna waxa ay sii wadaan dagaalada ay isaga soo horjeedaan. Duqeymaha dhinaca cirka ee kooxdana la eegtay ayaa muujinaya inay kuwo halistooda aad u sarreyso oo loo baahday si looga burburin lahaa weerar dhinaca dhulkana loogu cirka loogu adeegsan lahaa xilli ay kaga gacan sarreeyaan ciidanka dowladda weerarada dhinaca dhulka ee ay qaadayaan. Waxaa la aaminsan yahay in isku dhacyada hubaysan ee ka socda gudaha Ethiopia ay weli yihiin xaalad hubanti la'aan ah oo cabsi laga qabo sida ay marba isku bedelayaan. Magaalada Kampala ee dalka Ugandana waxaa maanta dood adag laga yeelanayaa oo shalay ay soo socotay ciidamadu howlgalka ay ku joogaan Soomaaliya. Hogaamiyaasha wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa maanta shir uga furmaya magaalada Kampala, kaasoo qodobada ugu adag ee hareynaya ay ka mid yihiin waqti xaadirkan howlgalka cusub ee ciidanka nabadilaalinta Soomaaliya, kaasoo ay sheegeen Midowga Afrika inuu wajahayo dhaqaale xumo baahsan kadib markii dowladihii waaweyn ee adduunka, gaar ahaana Maraykanku, uu si cad u diiday inuu bixiyo dhaqaalihii uu ku bixin jiray howlgalka nabadilaalinta ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qiray ka hor intuu shirku furmin in howlgalku wajahayo dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha, loona baahan yahay sidii loo heli lahaa miisaaniyad lagu dhaqaajiyo howlgalka oo ah kii ugu adkaa ee soo maran nabad ilaalinta Midowga Afrika oo ay soo waday tan iyo sanadkii 2007-dii. Waxaana hogaamiyaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ee kulanka martigelinaya uu maalin ka hor sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay inaan looga tegin halkii ay joogtay. Sidoo kale John Mugara oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda oo dalkiisa kulanka martigelinayo ayaa sheegay ka hor furitaanka kulanka in loo baahan yahay sidii loogu diyaar garoobi lahaa marxaladan cusub ee u bilaabantay howlgalka Midowga Afrika. Waxaana uu sheegay in dadaalka ugu badan la isugu geeyo sidii loo xaqiijin lahaa in taageerada caalamiga ah ay noqoto.
mid isku dubaridana. Kulanka waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dadaal ugu jira in la kordhiyo tirada ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya si xal loogu helo kooxaha argixisada oo meelaha qaarkood maalmihii lasoo dhaafay ka geysanaya dagaalo ay kula jiraan ciidanka dowladda oo ay ka qabsadeen aag muhiim ah. Maraykanka ayaa toddobaad ka hor sidaan taminay gebi ahaanba diiday inuu bixiyo dhaqaalihii uu ku taageeri jiray ciidanka nabadilaalinta ee ku sugan Soomaaliya, taasoo sii kordhisay caqabadaha haysta howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Marka laga hadlayo Soomaaliya iyo howlgalka ciidanka Midowga Afrika, 16kii sane ee lasoo dhaafay balaayiin dollar ayaa magaca Soomaaliya kusoo qaadeen oo ku gaareen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana dad badan ay dhaliilayaan heerka agaasinka howlgalka iyo natiijada wax ku oolka noqon weyday ee ilaa hadda taagana. Ciidanka Midowga Afrika waxay gacanta ku hayaan goobo kooban oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, guud ahaanna deegaanada koonfurta oo ay ka joogaan Jubbooyinka, Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo muujinaysa in inta badan deegaanada koonfurta ay ciidanka Midowga Afrika jooga dhammaystiran ku leeyihiin. Dowladda Masar ayaa howlgalka cusub ku biiraysa iyadoo heli doonta ciidan laba batalyan, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya, taasoo sanadkii lasoo dhaafay oo dhan dhinacyadu ay si weyn isugu diidanayeen. Dhinaca Turkiga haddii aynana, khubarada dhinaca dhulka ee dalkaasi ayaa ka digay dhicitaanka dhulgariir kale oo ku dhufta magaalada xeebta ku taalla Istanbul, kadib markuu halkaasi ka dhacay dhulgariir aan waxba khasaare geysan oo laga dareemay xaafadaha biyaha badda madow ee magaalada Istanbul iyo gudaha magaaladaas, kaasoo aan sababin wax khasaara marka laga reebo dad ku dhaawacmay xilli ay soo badan ee dhismayaasha dhaadheer ee magaaladan ku yaala. Istanbul oo ah magaalada ugu dadka badan waddanka Turkiga waxaa mara mid ka mid ah ciriqyada dhulgariirka qaaradaha Aasiya, iyadoo ku taalla xudunta kala qaybisa wadamada Yurub iyo Aasiya. Labadan qaaradood ayaana la aaminsan yahay in inta ugu badan ilaa iyo hadda ay dhulgariiradu sabab u tahay in gacanka ama badda Marmarasi ay tahay waxa ugu badan dhulgariirkani uu ka yimaado. Dowladda waxay wadaa dadaal xooggan oo lagula noqonayo dhaqaaqda uga soconaya dhaqaaqa dhulka iyo sida uu xaalku hadba noqon karo, waxaana cabsida sii kordhiyay dhulgariirkii Turkiga ka dhacay sanadkii 2023, kaasoo sababay dhimashada kumanaan ruux oo ku dhintay goobihii uu dhulgariirkani ku dhuftay. Dowladda Bakistaanna waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba diyaaradaha dagaalka Hindiya ka joojisay inay adeegsadaan hawada waddanka Bakistan, kadib markii ay xukuumadda New Delhi ku dhawaaqday inay xidhiidhka u goysay dhiggeeda Islaamabad. Barta lagala socdo duulimaadka hawada sare ayaa muujinaya hawada dalka Bakistan oo hawanaysa, iyadoo gebi ahaanba ay ka leexdeen diyaaradihii dalka Hindiya ee halkaasi adeegsan jiray. Geesta kale, New Delhi ayaa ku dhawaaqday inay dalka si degdeg uga baxaan dhammaan dadka ka soo jeeda Bakistan ee ku sugan Hindiya, iyadoo sidoo kale joojiyay fiisayaashii la siin jiray dadka reer Bakistan ee doonaya inay u safraan Hindiya. Xiisadda labada dal ayaa cirkaas ku shareertay kadib markii ay dowladda Hindiya dariskeeda ku eedeysay in iyadu ka dambeysay weerar ka dhacay gobolka Kashmir, kaasoo lagu dilay dad ka soo jeeda dalka Hindiya oo lagu tilmaamay inay ahaayeen dalxiisayaal halkaasi ku sugnaa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku eedeeyay dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky inaanu ahayn ruux nabad diyaar u ah oo u heelan amase doonaya inuu heshiis la qaato dowladda Ruushka si dalkiisa looga badbaadiyo awoodda Moscow ee doonaysa inay liqdo. Trump oo ka falcelinaya diidmada Zelenski ee ku wajahnay gobolka Crimea lagu wareejiyay dhinaca Ruushka ayaa sheegay inuu Zelenski markii horeba ku guuldareystay sida uu gobolka u difaacan lahaa, taa darteedna loo baahan yahay inuu ogolaado Ruushka oo wada qaatay jasiiradda Crimea oo ah goobihii ugu horreeyay ay Moscow duulaanka ku samaysay sanadkii 2014-kii. Maraykanka ayaa aad ugu ololeynaya Ruushka loo ogolaado dhammaan dhulka uu ku habsaday ee bariga dalka Ukraine, iyadoo gebi ahaanba la iska indhatiraya cabashada ka imaanaysa Kiev ee ku wajahan inaan dalkeeda la siin dowladdii duulaanka kusoo qaaday. Dhinaca kale, madaxweyne Trump ayaa si weyn ugu dhaleeceeyay xukuumadda Moscow oo weli sii wada duulaanka ay dalkaasi ku hayso, is wuxuuna dhinacyada ugu yeeray inay si deg deg u yimaadaan miiska wadaxaajoodyada 30-ka bishan ay u qaataan heshiiskama dambaysa. Qorshaha ugu weyn ee Ruushka leeyahay Ukraine ayaa ah inuu wada qaato dhammaan dhulkii uu qabsaday, kaas oo go'aan si weyn uga nixiyey dalalka reer Yurub ah ee taageeraya dhanka Ukraine, kuwaasoo arrinkan u arka mid dhabaha u xaaray in Ruushku uu kusoo duuli karo dal kasta oo ku yaala qaaradda Yurub, ugu dambeynna uu la wareegi karo. Doodaha xoogga leh ee ka imaanaya dhinaca dalkaasi Ukraine iyo weliba reer Yurub cabashadooda, waxaa la aaminsan yahay inaysan Trump wax weyn ugu fadhiyin oo aysan xaggiisa waxba ka goynin marka la eego sida uu ugu heelan yahay in gebi ahaanba uu meel mar ka dhigo heshiiska uu doonayo lagu soo afjaro dagaalka dalkaasi Ukraine ay ku jireen iyo Ruushku 4-tii sano ee lasoo dhaafay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.